Haddaba waxaan jeclaystay in idinla wadaago laba xadiis, midna gabarh muslimad ah oo mu'minad ah oo ahlu janno ahay ku saabsan tahay oo mudan inaan ku dayanno, midna qof walba oo muslim ah ayay tahay inuu xadiiskaasi noloshiisa ku baysgareeyo, ku salgareeyo, uu ku noolaado calaa dawi hada alxadiid. Waa qof walba oo doonayaay inuu noloshan adduunyo iyo midda aakharo liibaan iyo guul ka gaaro. Xadiiskani koowaad haddaan ku hormaraay, waa xadiis wax badan noloshayda ka beddelay. Mar walba oo aan caajiso ama aan daalana aan is hordhigo. Inta aan jaamacadda akhrisanayana derbigayga iyo mataqaanaa guriga aan ku noolaa iigu qornaa. Waa xadiis cadiim ah. Xadiiskaasi fii saxiixi Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، في كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. Xadiiskani nabiga calayhi salaatu wasalaam qawaacid cadiima ayuu ku soo hormariyey. Hadalkii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa jawaamic alkalim, waa jumlado xikmado ah oo kookooban oo qof walba jumlo markaad qaadato qaacido wey, jumlada kale waa qaacida, jumlada kale waa qaacida. Uutiya bijawaamic alkalim sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka koowaad: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka agoodda lahi, cibaadada Ilaahay agoodda ku lahi, waxqabadka nashaadka ku lihi, hadalka iyo dhiiranaanta iyo khayrka iyo amru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar wa fii kulli jawaanib alxayaat, qofka ku xooggan ee ku wanaagsan ee ku horreeya ayaa ka qiimo badan midka gadaal soo socda ee haraaga ah ee daciifka ah ee waxba aanan tarin, dhib iyo dheef badan aanan lahayn. Hase ahaatee wa fii kullin khayr, maadaama ay iimaan labaduba wada leeyihiin, kan daciifka ah iyo kan agoodda lihi labaduba khayr baa ku sugnaaday, laakiin waa la kala fiican yahayoo waxaa khayr badan mu'minka qawiga ah fii daacati illaah, fii cibaadati illaah, fii nafci almu'miniin. Haddaba markuu intaa nebiga ka soo gudbay oo hordhac ah, wuxuu tilmaamay sida aad ku noqon kartahay mu'min qawi ah iyo sida aad ku noqon kartahay mu'min daciif ah. Mu'min qawi ama doonaysaa inaad noqoto Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay? Jumlada koowaad nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuk. Waxaad ku dadaashaa, mu'min yahow, mu'minad yahay, waxaad ku dadaashaa calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waa jaamic. Wax walboo ku anfacayaay fii dunyaaka wa fii aakhiratika ku dadaal. Bimacnaa wakhtigaaga iyo xoolahaaga iyo dantaada iyo taladaada iyo maskaxdaada waxaad gelisaa ood ku mashquulisaa ixris calaa maa yanfacuka. Qofku waa inuu asbaab la yimaadaa, waa inuu dadaal la yimaadaa. Waxaadan beeranin kuu soo bixi maayo. Haddaad owlaad dhashay, inaad ku dadaasho maadaama ay ku anfici doonaan hadday saalixiin noqdaan, tarbiyadooda, ku dadaalidooda, waxbaridooda, wakhtigelintooda. Kadaalika nafsadaada inaad wax barato, inaad wakhti isgeliso, inaad khayrka ku dadaasho. Ixris calaa maa yanfacuka. Halkaasi waxaa ka baxayaa qofka muslimka ihi wakhtigiisa iyo nafsadiisa iyo maalkiisa inuusan gelinin wax nafci adduunyo ama nafci aakhira aanan oga soo noqonayn. Ayuha almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ahow, gabdhaha wakhtiyada ka dhumaayay aad bay u badan tahay, fursadda ay haastaanna aad bay u weyn tahay. Walaalayaalow, wakhtigiinna waxaad gelisaan wax idin anfacayo. Tiifiyada xaafadda yaallo iyo musalsalaadka aanan nafci kaaga soo noqonayn intaad daawan lahayd, koorso ku anfacayso oo mataqaanaa ama cilmi adduunye ah ama cilmi aakhara ah ku taxan. Waxa aad wakhtigaaga gelinayso waxaad fiirisaa maxaa nafci kaaga soo noqonayaay fii dunyaaka wa fii aakhiratika.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna la hadlay, wuxuu ku yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacayaay ku dadaal qof yahow mu'minka ihi. Waa hadal iyo xikmad kooban wey. Intaasi wuxuu ku xijisiiyey qaacido cadiim ah oo ka dhalan kartaay ixris calaa maa yanfacuka qofkii keligeeda qaato, oo ah juhdigayga iyo dadaalkayga iyo aqoontayda ayaan wax ku gaaray inaad istiraahdood iscajabiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo middaa daaweynayay wuxuu yidhi: wastacin billaah. Dadaalkaaga oo keli a wax kuma tihid ee waxaad wax ku tahay markaad Rabbi kaalmaysanayso subxaanahu wa tacaala. Wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, qalbigaaga ku xir, hawshaada ku xir, in sha Allahu tacala way ii fududaanaysaa dheh, Ilaahay la hoosgal. Saa awgeed salaad walba waxaan ku celcelinaa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow, keligaagaan ku caabudaynaa, keligaagaan kaalmo kaa dalbaynaa. Arrimaha aad doonayso inaad qabato rabbigaaga u kaasho, rabbigaaga tala saaro. Idan qofka muslimka ihi marka labadan qaacido waxay barayaan inuu jamciyo bayna aljuhdi waalijtihaadi waalakhdi biاlasbaab wa bayna alisticaanati biallahi waltawakuli calayhi walyaqiini fiih. Labadaa qaacido oo iswataay ayaa waxaa imaani karaa adigoo dadaashay, adigoo rabbigaaga kaalmaysatay oo qalbigaaga ku xirtay oo isticaano iyo kaalmo weydiisatay, arrimuhu mar walba nashaad iyo firfircowni ku soconi maayaan. Bashar baa nahay, waa la daalayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: walaa tacjaz, ha noogin oo ha caajisin. Waddadu haba kula dheeraato, yoolka iyo hadafka aad leedahay haba fogaado, ha adkaado, qofka mu'minka ihi waa birlab aanan daalin wey. Walaa tacjaz. Hadafka iyo ghaayada iyo safarka aan ku jirno waxaa u dheer jannatu rabbi alcaalamiin inaan gaarno, oo qofka bacda mowtihi imaanayso. Haddaad daasho intaa ka sokay ka waran oo waan cibaadaystay oo waan dadaalay oo intaan ka badan ma jirto. Walaa tacjaz. Inagu wuxuu ku leeyahay ha caajisin. Hadaf adduunyaad leedahay wuxuu u baahan yahay dadaal iyo u sabrid ilaa aad kaliyool gaarayso. Ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacayo ku dadaal. Ahdaafta kuu taallo iyo mataqaanaa waxyaalaha doonayso inaad xaqiijiso ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi, Ilaahay u kaasho. Walaa tacjaz, ha noogin oo ha caajisin ilaa aad ka gaarayso waxaad doonayso. Intaasi markuu nabiga ka soo gudbay, Allahu akbar, waa rasuul loo waxyoonayo wey. Waxa uu waxyoonayo man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, rabbiga wax abuuray oo u garasho badan wuxuu abuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaacidada xigtahay wuxuu ku daaweeyey: adigoo soo dadaashay, rabbigaaga kaashatay, aanan nooginee waddadii ku suganee dadaalayso, waxaa laga yaabaa inaad kufto, inaad mataqaanaa sanbariraxato, in mataqaanaa arrimo kale kugu yimaadaan, in sidii aad doonaysay si aanan ahayn wax ay u dhacaan, mustaqbalkaad doonaysay iyo fikraddaad doonaysay inay mataqaanaa si kale ku timaaddo, arrimahaaga iskugu kaa aadanaa mataqaanaa inay si kale xaaladdu u dhacdo. Nabiga sal alla alay wasalam waa daaweeyey, wuxuu yidhi: wain asaabaka shay-un, war hadduu wax ku asiibo oo qadar Ilaahay aad la kulanto oo sidii adiga ku qorshaysnay si aanan ahayn uu yahay amarku, ha calaacalin, maxaan sidaa u yeeli waaya ha dhihin. Falaa taqul low annii facaltu kada wakada, sidaa iyo sidaa haddaan yeeli lahaa, hebelaa ii lahaa, sidaa iyo sidaa haddaan mataqaanaa samayn lahayn ha dhihin. Walaakin qul qadara Allah wamaa shaaa facal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray inay sidan ahaato, Ilahayna subxaanahu wa tacaala qadarkiisa la seegi maayo. Horay usii soco. Marka wixii kaa halaabay toosi, waa cusub baa kuu beriyey, maalin cusub baa kuu timi, sanad cusub baa.